Doonayaa inaan ka hadlo arrin muddo badan soo noqnoqonayay. Arrinkaasina waxa weeye ganacsatada Somaliland. Dastuurku wuxuu dhigayaa, xeer baa u wada jidaysan inaan qofna kooto loogu xidhin baayac mushtari. Markaa taa la eegay, wax badan baa laga fikiray. Waxaa laga fikiray in dadkan masaakiinta inta loo qof loogu xidho kooto uu wax alla wuxuu doono wax siiyo. Shirkadda Telesom horta ninkii isle carqalad ama ku kici ama ka xanib ganacsiga, waxaanu leenahay waxaad ogaataa shirkadda Telesom iyo Somaliland inay mar wada bilaabmeen. Haddii Telesom la waayo, Somalilandna waa la waayaya. Waxaa kaloo aan ku darsanaya arrin kale oo niman mas-uuliyiina oo uu kii ugu dambeeyey yahay wasiirka warfaafinta ina guri abaareed, barwaaqo maaha, waa ina guri abaareede, cay aan xad lahayn oo hablaha Soomaaliyeed uu ku caayayo, weliba qaar beeshooda gaar uu u taabarayo. Hablahaas sharaf bay mudan yihin, waa hablihii qaranka. Hablaha qarankuna kulligood sharaf bay mudan yihin, kuwa wasiirka iyo kuwa kaleba. Wasiirku, madaxweynuhu ilaa al'aana kamuu jawaabin. Kii wasiirka ahaana bartu xaal bixin ka bixin lahaa waa ka imanka inamo yar oo ardaya iyo qaar kale oo calooshoodu shaqaystayaala oo beeshii uu caayey ka mida waka urursanaya. Taana waxaanu leenahay wasiirka, dee nagamay kaa qaban hablo, waxaan ahayna ku dhengaday maayaan, waayo raggu sharafta sharaf baynay noo ahayn inuu nin raggiiba kula hadlo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay cid alle ciddii hablahaa ka hor timaada inaanu gacanta saarna annaga qudhayadu. Bal waxaad is tidhi waxbay kuu taraysaa inamada yarare aada urursanaysaa, laakiin waxaad ogaataa inaad carqalad kale aad bilowday iyo dagaal oo aad isku jebinayso beelo dhan oo wada dega, inaad isku jebinayso qaranka iyo beel. Wax alla wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda wasiir guriina Barwaaqo ayaa qaadaya. Aadna taaggaa